Ku dhaqan magaalada Oodweyne, qaar ka mid ah oqaasha gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Daadmadheedh ayaa taageero lahaadle u muujiyey go-aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay dekeda magaalada Berbera ee heshiiska dhowaan ay wada galeen dowladda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa maalgelinta dekeda magaalada Berbera oo ay maalgelinaysa shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka. Geesta kalena waxa ay si kulul u naqdiyeen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrimaheenna waxay ka matashay iyo waxay qayb ka leedahay midna ma jirto, waxaynu uga ogolayna ma jirto. Waxaynu leeyahay dowladda qaran baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo, iskeedna u nool, cidna aan ku tiirsanayn Ilaahay mooyaane, waddankeedana xor u ah, dadnimadeedana xor u ah, cid kale oo shabahdaana aanay jirin, ummadaha caalamkana kala mid ah siday waddankooda xor ugu yihiin ugana shaqaysanayaan. Markaa Soomaaliya annaku waxba nagama matasho, mana doonayno. Waxay nagu soo daandaansanaysaana waa gardarro, mana rabno. Iyaga sidaan ugu tashanayna waa mid annaga noo taalla oona jirno, xorna aanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlo DP World iyo qoladan Xamar ee ka hadlaysa Xamar, waxaan leeyahay war ama baarlamaan shiriya, war ama meel warqadageeyo, war anagu Berberaanu joognaayo noogu kaalay. Haddaa wax naga qaadaysaan, haddaa wax naga qaadaysaan, Berbera annagaa haysanoo joogne, Berbera noogu kaalay, haddana iyagana annagaa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbaddii madaxweynaha ka horreeyada.
Khudbadda madaxweynahan waa taageersannahay, si buuxda ayaanu u taageersannahay. Annaga madaxweynaha iyaga wuxuna idhahdaa baanu raacaynaa, mar kastana waa dhinac taagannahay. Halana waynu isugu ogeyn, maantana dee waxaad soo wadaan waanu garanaynaa. War maca salaama.
Anigoo Caaqil Maxamed Cumar oo Daahira, waxaan taageerayaa oo aan taageero buuxda siinaya oo aanu ku raacsannahay annagoo ah dhammaan Somaliland oo dhan iyo intaan ka wakiilka ahayba hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey iyo mowqiquu iska taagay DP World dekedda Berbera nimanka sameyn dayactiraya, taasoo ay Somaliland cid kastoo ka hor timaadaba ay u aragto cadowga Somaliland.
Mahadcelinaa TV-ga Ariel oo maanta ay ururin sameynaya. Haddaan ka hadlo anigu ra'yigayga, dekedda Berbera ee ay wareejisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama maalgelinta ay ku sameynayso shirkadda DP World, dowladda horta aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib, waxaan maalmahanba maqlaynay ama hadaladooda iyo weerarahooda aanu maqlaynay walaalaha iyaga Muqdisho oo ka hadlayay baryahanba dekedda Berbera oo lahaa lama wareejin karo, oo qaar la sheegayay inay mudaharaadayeenba. Waxaanu xalay daawanayay baarlamaanka Soomaaliya oo dekedii Berbera u shirayaba oo le DP World baanu ka saarnay. Wartaa dekedda Berberediima taalee, waxaa idii taalla dekedda Muqdisho iyo Muqdisho nabadeynteedii. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ilaaliya AMISOM baa ilaalisa, ee waxay ahayd inay ilaaliyaan inamo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed inay u dirsadaan bay ahayd. Maanta anagu waxaan iminka noo sii muuqda dhibaatooyinka iyo nitaaqooyinka ay gaadhsiiyeen dalka. Maanta waxay nagu kicinaysaa ladh iyo dacar bay nagu kicinaysaa, ladh iyo dacar bay nagu kicinaysaa hadallada ay ku hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Ladh iyo dacar bay nagu kicinaysaa haddaan nahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan maanta filaynay inay raaligelin iyo xaal, inay xaal iyo boolisis nooga dhigaan, ictiraaf baan maanta uga fadhinay. Inay maanta dekedda Muqdisho soo hadal, dekedda Berbera soo hadal qaadaan ugamaanaa fadhiyin.
Inaan maxay tolay taageersannahay go-aanka madaxweynaha iyo shirkadda DP World, shirka saddex geesoodka ah, heshiiska lagula galay shirkadda. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersannahay, waana horumar u soo kordhay Somaliland. Waxaan kaloo leenahay Soomaaliya waxaanay dhuraysa iyo waxaanay akhriyaysaa waxba kama soconayaan. Waddanku dowlad buu leeyahay, iyagu toodii bay u taaglaayeen. Waxa weeyaan wax saameynana kuma laha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda DP World arrinteeda waa taageersanay, waa soo dhaweynaynaa, go-aanka madaxweynaha waa ku taabacsanay, cid kastoo ka hor timaadana u joojin mayno.
Madax banaanida Somaliland iyo shirkaddan DP World ee maxaanku idhahdaayey maalgelinaysa dekedda. Taa waxa weeyaan Somaliland iyada xaq u leh. Waxa weeya dal madax bannaan ayaanu nahay. Soomaaliya waanu ka gonay 1991-kii. Markaa waxa weeye dee ninka Soomaaliya leh ee Berbera ayaan xukumaa, waxa weeyaan tiisa dee ha ku ekaado.
Ku saabsan maalgashiga dekedeena lagu sameynayo Berbera ee ay ka hadlayso dowlad kale oo aanan khuseynin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeraynaa, nala garab taagannahay inaan nimankaas Soomaaliya ee aynu walaalo ahaan jirnay aynu kala baxnay waddankeena shaqo ku lahayn, heshiis geli karin. Sidaa aynu heshiiska u gallay waddankeena aynu haysano, xuduudeynu ay sugan tahay, waddan dhammaystiran aynu nahay. Taa nimankaa TV-ga ka soo hadhadlaya ee Soomaaliya waxaanu leenahay ka waantooba, waxaynu soo xasuusinaysaa dhibaatooyin fara badan oo na soo maray.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.